Dowladda Israa'iil waa dowlad adduunyadoo dhan maamusho oo ka talisa, shuruucda caalamigu waafaqsan yahay ictiraafkani. Waxaanu leenahay waa la lunteen dowladnimadii Soomaaliya, waa fashilanteen, waa inay iskaga hadhaan qarankan madax bannaanidiisa la soo noqday, ictiraafkiisa Ilaahay siiyey. Soomaali weyn adduunyadii waxa u geysateen waa ogtihiin, lugooyo badan baa u geysateen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ku guulaystay helitaanka aqoonsiga caalamiga ah. Taasoon leeyahay madaxweyne hambalyo, hambalyo. Waxaan la hadlayaa walaalahayaga Soomaaliyeed, waxaanu leenahay waa la lunteen dowladnimadii Soomaaliya, adduunyadii baa gacan idi siisay, waa fashilanteen, waa inay iskaga hadhaan qarankan madax bannaanidiisa la soo noqday, ictiraafkiisa Ilaahay siiyey. Jaarnimaanu idiin haynaa, nabadgelyaanu idiin haynaa, magacabaa inaga dhexeeya isira. Waxaanu leenahay Soomaali weyn adduunyadii waxa u geysateen waa ogtihiin, lugooyo badan baa u geysateen. Lugooyadaasay adduunyadii maqrib iyo mashriq Soomaali ka dhacday. Maanta Jamhuuriyadda iskeed u tashatay ee shuruucdeedii iyo amnigeedii iyo aqoonsigeediiba haysataa, haydinka nabad gasho. Dowladda Israa'iil waa dowlad adduunyadoo dhan maamusho oo ka talisa, shuruucda caalamigu waafaqsan yahay ictiraafkani. Koor walba wuu ku jiraa in dalka buuxiyo shuruudaha looga baahanya la aqoonsado. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa, anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo Somalilandba, waxaan leenahay guul bay noo soo hoyatay, horumar baynu gaadhaynaa, nabadeenna aynu ilaashanno, cadowgeenna indhaha aynu ku hayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda Bulsha TV oo fursaddani siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.